She whenever the chance kastaba wax alla keeno bay samaynaysaa, just hala fiirsada kaliya, and it's sad. It's absolutely sad, and I hope she make a difference in our life. Intaas aga baxay, bye macaan.
Haye, Masayd, ku soco.
Waa idin salaama, Caaishoy. Horta aniga dadka waxbaa uga fikra duwana. Waxaa uga fikra duwanaha waxay tahay, dad waxaa arkayay qol kale oo Istaahil. Horta annaga shaqsi umaanu haysan, dhaqan xumadeedaa lagu haysta, dhaqan xumadeedaa la rabay in la zuuliyo. Dadku taasay u baahan yihiin inay fahmaan. Annaga waxeeda kale ay samaysanaysa iyo TikTok iyo we don't care. Caaishoy, inay saan ku dambaynaysana falanqaan hadda kahor kusoo darna. Oy one day homeless noqon doonto.
Mar hore sheegan hal sano ka hor Baan iri maalinka lacagtu laga joojiyay TikTok wadda cidla buu rashka uga tegaya, absolutely tiina way taagan tahay.
Yes, because Rashka awalba jacayl uma soo raacin. Wuxuu u soo raacay inuu lacag ka sameeyo iyo inuu caan ku noqdo. Labadiina waa ka sameeyey, lacagna waa ka sameeyo. 6 bilood buu kusoo moodo, uu guriga fadhiyo, mushaaridii ka bedesho, uu cunto bartayo, barafuuno 300 pound uusan weligii arag, barafuuno 300 pound uusan weligii arag, iyo shawaarmo iyo hilib iyo chicken, iyo maalin kasta wuxuu cuni jiray saddexda waqti, wuxuusan weligiis naftiisa u quurin markuu shaqaysan jiray. Kadibna markuu arkay xaaladdu inay soo foorarto, dee shaqadiisiibuu ku noqda iyo danihiisuu raacday. Ayadina waa tanaa miskiinta, wuu use gareeyey, wuuna dump gareeyey miskiintan. I'm sorry to be honest, waa gabar, even though ay saqajaamo tahay, ciyaar suuqada. Laakiin aniga waxaanba dhihi lahaa, war deeq bixiyayaashow, kuwa lacagta bangiyada kasoo jabsada oo dadka freega ku siiyo, dee waad caawisiin Xamdi, Xamdi Yalow Yalow oo Maraykan joogta oo land of opportunity joogta oo 10 caruura haysato, cayr noocay joogta dalbanaysa. Waa idinka saddexda wiig lacagta u aruurinaye, dee miskiintaana lacag u aruuriya, sadaqadaa ku baxda, waa habar gablane, waa aruuriya miskiintan, wallaahi waa aruuriya, because lacagtiina wax macnaa idinkuma fadhido, sadaqana uma bixisiin, Ilaahay dartiina uma bixisiin, halagaa sheegad u baxsatiin. Marka dee halagaa sheegada ex dumaashideedii u dira ayadana.
Yaa Tuur bay leeyihiin mase waan yara kacay kijada biyo kasoo qaadanaya.
Yaa. Caaisha Soo run ma ahan, laakiin lacagta halagaa sheegay u bixiyaan oo Xamdi Yalow Yalow oo Maraykan joogto cayr noocay rabta helaysa abaa waa siiyaan. Shaladan
Haddaba Istaahil baa lacag nagu soo kala odhan lahayd naaradoo shaqo raadso.
Dee maya, lacag lacagta aan laga Caaisha lacagta aan laga fakarayn ma shaqaynayso.
Mustaqbal raadso. Lacagtu Istaahil waa ta wadada cidlada maanta soo siifisay ogow.
Magaceedii Xamdi, magaceedii already too late weeye, nolosha waa ka dhacda, ma shaqayn kartee. Laakiin naagaha lacagta free moneygaa bixiya oo Xamdi Yalow Yalow 2 wiig, Caaisha, wallaahi shal xataa lacagaa loo aruurinaya, qolal baa la geeyey. Why not? Istaahil waaba maskiin, ilmana ma haysato, waxay cayr ku qaadatana ma haysatee. Dee lacagtiinu wax macnaa kuma fadhide walaal. Annaga taayada waan u dhididnaa, riski baan u galnaaye, mana siinayna ee lacagtaa freega ah wax ka siiya.
Istaahile shaqada ku dhowr, sharci raadsa dheh, lacag dambe ha odhan, nin dambena ha isku soo dhisin dheh. Anigu intaasaan kula talin lahaa.
Ninki horta Caaisha, horta ina adeerkeedna waa nin shaqaysto oon xoolo freega u barani. Xoogaaba inta sidii alwaaxi ag istaaga, lifestylekan uma bogin, wuu ka tegay. "Naa iga tag," buu yiri, "no more, ma fahante, iga dhaqaaq," buu yiri saaxiibay. Marka wallaahi Istaahil miskiin waa, Ilaahay nolosha u qurxiyo. Istaahilay, shaqo doono, kole GP baad ku joogtaa, meesha lagaa hadalaya waa joogtaay. Shala dadkii ku
Yaa ma baqaysaa masayid?
Maxay dhaheen?
Masayida miyaad baqaysaa? Waxaana ducaa iyo ammaan isku jira.
May, wallaahi, wallaahi ma baqayo ee abbaaya hadda dhaqan xumadan u ceyrsanayna way joojisa. Maxaan ku daba socda? Maxaan ka rabaa?
Umusayida habeen walba baby been halkan noo qabs u qabsad noo qabsad.
Haa, cunugii.
Ayee, sida gabdhaan hadlin.
Wiilkii.
Raali ahaada.
Wiilkii maya abbaay, anigu wallaahi kaftanka markii laga soo tago, Istaahil waxaan dhihi lahaa, Istaahilay, haddaad qabasho leedahay, sharci hadaad haysatay waad haysataa.
Caasha, hadda u baahan tahay kuu daya abaa qof soo saara haydhe.
Haddaad haysanna Dhib ma laha. Haddaa haysanna hadduu kuu dhow yahay, sharcigaagii raadso, meeshaadii ku noqo, ee cayrkaamkaagii ku noqo, u sheeg runta, be honest, shaqo raadso, luuqadan baasna baro, chicken wa shawarma adoo dhahaysi next year hanugu soo noqon.
Umusayday, ha loo sheego Istaahi nin inuusan noloshu inaysan nin ahayn, ma fahanti?
Noloshu nin ma ahan, laakiin naago badan baa noloshoo dhan nin u maleeya abaa, keligeed ma ahan.
Haa, gabadha taasay isku khaldaysaa.
Aye, ma soo kufisay masayid coodkaan noo shiday kadib gabdhaha aan hadlin, waxa aan hadlin.
Haye.
Aamina iyo Nuuro iyo Sihaam.
Sihaam besaan hadlina u maleeya Nuuro.
Sug, anaa codkaan noo shiday kadib iyagaan u dhiibaya.
Ani waa iska dhibanahay, ma fahanteen? Walaahi, maxaa la dhahaye, guri ma haysto, waxba ma haysto, meeshaana iska jiiftaa, ma fahanteen?
Walaahi meeshaan iska jiiftaa, fiiri firaashteyda ii yaalo, wax ma haysto aniga.
Waa jil cidla ah.
Ani waa la irafaadiya, dada irafaadiya oo maanta oraxda aaday u kulushahay, ani waa dhibaataysanahay.
Yaa iyo
Walaahi meeshaan iska jiifta, dharteyga xataa waa kuwanaa walaahi maalin
Filimada Hindiga daawataa miyaa talo?
Caaisha, kan waaba filin Hindi caadiya oohinba maahane.
Waxaa ku dhahay Waatanaa wax badan waa qarqariya, laakiin intaanta badan ma isqari karo.
Walaahi alaabtii oo dhan baa u taal meesha, baagagii, boorsooyin.
Waa taasaa walaahi intaa iska jiifaa, jidkaana iska jiifaa, homeless aa noqday.
Gabadhii bay aragtay bacaha sidatay gabadhii.
Waxaan ku dhahay nolosha, waxaan ku dhahay walaahi maanta lacag ma haysto. Taalada maaragta dadaa igu direen xaasidiine, taalada loo yar lacaga ku qabsado ma haysto, guri ma haysto, wax ma haysto, ceertii wax ma haysto. Saa usoo dhacsadan aan loo yar lacaga ku qabsado ma haysto. Haye, hadda wadooyintii jiijiifaa.
Shuba saasay u hadli jirtay istaagaysa anaa ilaaway.
Qof i caawinaa male. Qof walbaa maanta u tagta oo gurigiisa aad tagtana wuu ku dhibsanayaa.
Oohin beenay iska raadinayna.
Laba habeen markuu ku seexiyo wejiduu kuu bedelana, wuxuu ku leeyahay iga bax. Aniga fiiri, habeen haddaa qof la seexata maaragta, oo laba habeen hadda qof laba habeen haddaa la seexata, habeenkii saddexaad wuu ku dhibsaa, iga baxuu ku leeyahay. Ani caawinaada u baahana.
Leef bay ku jirta, 2000 oo qof baa daawatay.
Soomaaliya walaahi bilaa waa dhibaataysanayo. Qof maanta meeshaan qofaa ku haysta malaan.
Maa leef waxa lasoo duubay.
Ani maanta jidaa jiifaa, qaboobihii waxaa ta dhiman 2 biloodaa ta dhiman, hadda sideedaadaa lagu jiraa, qaboobahaa soo dhow. Hadda orax kuleelaa nahay, hadduu baraf dhaco oo jidkaan aan jiifo ani waa dhimanaa. Alla ilaahayo, dadkii shala ani igu diray, dadkii Jarmalka, taalada Jarmalka igu diray oo ceerta iga jartay, ani asxaan uma sameyn, aaqaro waa u haysta. Ana maskiina walaahi bilaahi, dadaa dacwada beena iga qoray. Nolosheyda sidaan inaan noqdo ila rabeen, inaan sidaan noqdo, wadada u seeseexdo, homeless aan noqdo ila rabeen. Dadkaas aaqaray adduun uma cafinayo. Ani aan dhibaataysanaayo walaahi bilaahi mani.
Waa u toosay.
Walaahi bilaahi, hadda maxaa meeshaana nafta soo doonaada banaanta orax kuleel waaye, meel gurigaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabiyo ehel iyo way dhibsanaa gurigiisa haddaad tago, miyay caawinayaan Soomaalidan? Miyay caawinayaan? Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa.
Walaahi alaabtii oo dhan baa u taala.
Fiiri meeshaasaa istaga nastaa aniga.
Dharkii, boorsooyinkii, biyihii, wax kasta u yahay.
Walaahi meeshaasaa istaga nastaa ani meel ma haysto, guri ma
Caaisha, ma boorsooyin bay wadataa?
Alaabtii oo dhan haa.
haysto, waa dhibanaya, rafaadaa dareemaa maanta.
Maca caagag bay wadataa.
Maxay ku soo qaadda hadday run sheegayso Caaisha? Maxay ku soo qaadda?
Walaa waa dhibanaya aniga dhibaataa dareemayaa.
Waa baagagan dhabarka lagu qaatay iyo biyo iyo
Aawa bakeeriyaashii iyo digsiyaday ku qaadi jirtay? War waa performance waxaan.
Mee guriga waa laga saaraa baa guriga in laga bixinayo waa ogeyn nabiga. Howl baa soo galo ma bixin. Qof baa leh ooynaya.
Maanta fiiri, dadkii sharciga ii qoonsaday, ani sharci baa lahaa, waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa rabay. Dadaa mustaqbalkeyga ii qoonsaday, dadaa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalidan Jarmalka joogta xaasiliintabaa i dacweeye, nolosha iga rida, ma fahanta? Xaasinimo sharcigii baa iga wasaqeeyeen, dambiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heerkan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso, ceer isiisa, ayataa iga hor istaada, way i dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa? TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan, ani ma canshuur aqaana? Qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay? Dadkii caawinaya yaqaana, maxay igu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaa, anaa mar walba fiitanaa. Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaa seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaan jidta seexdo oon jidta aan jiiftaa soo aan taaganahay, wax kale ma taagni. Haye.
Ku socoyn. Sihaame, ku soco.
Ishoy, qof lagu leeyahay waa caan oo TikTok xataa karin.
Caasha, horta waa ku salaamay
TikTok bay leedahay TikTok.
Waan kaa qaaday
asxaabta iyo Siman.
Gabadhan beenteed waa carabka xataa waa u toosay. Waraa carab la-aanta beena ahayd ka waran.
Awal baarab ma la'ayn. Haya.
Ahaa, carabkeeda xataa istreeda u noqday. Gabadhan boorsooyinka filin caadiya jilowsaa, filimaanta Hindiga la turjubaysa u dhegeysanaysa bay hadda rabtaa inay nagu daydo. You guys, marka horeba guri ay gooni u deganeed ma jirin, waxay deganeed guryahan kaamka la dhahay deganeed naagtan. Okay, kaamka mid waa tii laga bedelay oo dhehaysa meel door ay geeyeenoo hadda rashkan gurigiisa joogaa, waa xasuusataan oo malaynaa. Soo hadda keeda gurigeeda xagga intay kasoo tagtay baagagan way soo qaaday. Meeshaan filin agta gareenay wadaa naagtan. Meeshaan naagaha lacagaa loogu wada sheegay iyo koombadaas ay wataan ay qurux u maleeyeen, hadday Yurub joogaan iyo hadday Maraykan joogaanba. Ani I don't think so in guri laga soo saaray. Laba boorso iyo caagag meesha ugu dhawaa ay soo qaaday. Yaa qaxootinimay agti garaynaysaa sifa lacag loo siiyo, because hadda waxaa soo xirantay rashkaa soo xirmay mugt filimkii rashka waa soo xirmay. Rashka maalin intuu soo fariistay wuxuu yiri waa guursanayaa, markaan haddaan guursadana naagteyda ma arki doontaan, laakiin haafaa idinka tusayaa inaad dhegaysateen waa laga yaabaa. Marka gabadhaa waa maseersan tahay.
Hablo Dhegeystaa ii sheegay habeen hore, laakiin in dhaweyd buu odhan jiray waxaa.
Haa, marka rashka gabadhaa rashkay rabtaa say kusoo ugu tagtay marmarsiyay raadinaya. Hadda taleefanadu ka xirtayoo hawaduu ka qariyey, xagee aad?
Sax, si malay soo dhow. Anoo codshadeed noo timid ku soc walaalo.
Dhahda ninkii gurigiyaa layga soo saaray, Soomaali asaan ii gashay. Soomaali kuuma gelin, adaa isku galo hadeeba jirtaba. I don't think so. Haa, meeshaan abaa lacagaa looga bartay iyo doolar ay soo shaqaysan fadhigooda libaax ordaayo, libaax $300 waay oo loogu dhuftay barteen. Naagahan marka wada calaacalaayo victimka agta garaynayo, baxa shaqaysta dhawowgii wase tuugs iyo ooyin iyo baroor ma subax kasta annagaa noo soo kicinin. Waryaa, kuwii wadanka jooga xaggee joogaan? Kuwii wadanka opportunity-ga lahaa wasaan 90-ka been u sheegayay oo calaacalayo ooynayo ku lacagana la siiyey. Waxaa u malaynaysaan dadka masaakiinta oo Afrika looga soo tego marka.
Sihaamey walaal Dadka siinaya ka waran, soo dad akhlaaq xun ma aha naag Yurub iyo Ameerika jooga.
Waa kuwo cirka ku wada jira waaye, alkulistayaal kale waaye. Ma is og markay wax diraayaan attention, ah, hebelaa soo gala, hebelaa soo gala, magacaas basuu rabaa. Waxaa laga yaabaa hooyada dhashay inuu taleefon ka qaban, naagtaasna hooyada dhashay inay taleefon ka qaban, cidahood inay goysaa laga yaabaa, laakiin dadkan kale iska gadayso. Heblo waa giftarad, may giftarad matiin, wada caasiyaalaa tiin. Ayaan dhowta soomaya ninkii la keenayay walaalihiisii hooyadiis taleefonka ka dansaday oo blog wada geliyay oo halkaan libaaxyada ku diraay. Aawe maaldaxas gabar kale la keenaya, ninkeeda giftar waaye, gurigiisana laga saaray, kiradu iska bixin waaye, naagtiisi laga saaray. Kuwaan lacagta dhiibaya laftigooda waa alkulistayaal kale waay. Ha u malayna dad fiican leeyihiin.
War giftirada ka leexo Sihaame, maxaa kugu dhacay?
Ah, waa lacayna giftirada because qashinkan ayagaa baray, waxaanay dhaqan xumadan dadkan ayagaa baray magaceed yahay dhaqan xumadan, akhlaaq xumadan.
Giftirada ha ku noqon.
Dad wadan opportunity la joogo hadda gabadhan ilaahan kugu dhaari, ciddooda lacagay ka bixiyeen, tahriibka aragtay la soo mareen, rafaaday kusoo bixiyeen, weli waa ooyeysaa, Yurubay dhex taaganta, waa calaacale. Ciddii marka ayada dhashay lacagtay ku khasaarinaysa ogama fiicneen inay ayaga ay wax ku qabsadaan. Absolutely. Marka ku socda naagtan in loo jexjeexmaa, naagtan buudkaa lalagu kormaro.
War Ahashoy, waa idan salaamay walaal. Gabadhan goorma inkaarta ku dhacday? Iyadoo waxaan ogaa horta inkaar weligeedba way qabtay, laakiin anigu waxaan ogaa iyadii rashka iswatee. Goormay sheekada soo dhamaatay filinkii?
Wuu soo dhammaaday, waa lagaa soo horreeyay qurxay, saa usoo kala horreysan baa idinku dhiibaya.
Haye.
Nuura, ku soco.
Hashay, waan idin salaamay kulligiin. Maynanta isagii hore ku soconayay balay.
Waa kaa qaadnay.
Waan kaa horreeyay may dhahdo.
Mayme, adaa kasoo horreeyay. Saa idiin soo kala qabtay anaa garanaya, ku soco.
Ah, okay.
Adii Sihaan baa marin soo wada qabtay, intaas waa idinka wada dambeysay.
Haye. Ah, okay. Caashay, horta anigoo daawanaya saaka markay ooyinaysay haddeer the nine baynu ahay. Laakiin shalay bay soo bilowday calaacalka iyo oohinta markay aragtay ninkii suud gashtay oo labistay. Waxay waxay gaadhay xitaa heer ay ilowdo passwordkii da foonkii kale, iPhone-ka maya kii kale.
Masayr waaye, sax, anigu saasa
Way ilowday.
Maskaxda isku dhex yaacday, laa ilaaha.
Maskaxdiyaa isku dhex yaacday, haa, way ilowday. Shalayba waxay raadinaysay dhakhtar yacni la taliya, qofay la sheekaysato, ku nafiso oo aan TikTokna keenin wararkeeda. Marka saaka way soo gashay 8 minute ka hor oo kale, iyadoo laaxa saaran oo qof ka duubayo videoga bay soo gashay. Waa isla meeshii way kacday, geedkii bay fadhiisatay, oohin bay inoo bilowday. Iyo Soomaali baa sharciga iga hadlaysay, iyo Soomaali baa saanay gashay. Gabadhan Shalayto xitaa waxay samaynaysay iyo waxay ku hadlaysay, wallahi markay la joogtay kii Canada joogay ilaa hoostiisa ka sheekeynaysa, intuu wiilasha caynayay, wiilka B plus iyo wiilka kale wuu caynayay. Soo wixiisii masay tiri, haa yaay, waxaad haysataa, maasha Allah. Haddaba naagtii lalahaa edabdarrada joojiyo, wasaqdan joojiyo, afxumada jooji, sheekadeedii bay halkii ka bilowday.
Ma iya isaga iyada bibalaaska u tagta?
Marka B plus bu ayay tiri iga celi B plusku markaa caynaya.
Yaa caynayay?
Dabeetana Kii Canada jooga buurnaa.
Ma fahmin. Haa, okay.
Magaciisa muxuu ahaa? Magacii Ilaawe.
Ha ha. Ha, kii ha
Haa. Marka wuxuu ku yidhi bahalkan ahaa. Marka iyadoo intay odhan lahayd haye ku soco, wax iga celi, ninkii wixiisii ay ku mashquushay, edabdaradeedii halkii ka bilowday. Markaa saahil lacag raadis bay ahayd, waxaana luuqa loogaga soo taliyo. Waxa lagu yidhi, waxaa tiraa homeless baan ahay. 5 minute ka hor way faraxsanayd oo leexay saarnayd oo way isluulaysay, qofaa taleefon ka duubayay. Saakana riboodkii baa lagula kacay. Saahil ama ooy ama cabaayadda duuf ka buuxi, aday kuu taalde walaal. Rashkina danaysay, suud buu Kmartiyo Macy's meel kasoo amaahday, ma garanayo, taag leh, suudhkiina celi. Gabadhan waan guursanayaa buu yidhi. Dee dadkiisu dhex gala, hor dadkaaga dhex gal oo Ilaahay camal weydiiso. Ama waan la yaabay wallahi billahi gabadhan. Spain waxaa la yidhi qaxoonti cusub baa ka furmay maalmihii ay tagtay. Marka waxay is leedahay bal Spain haa qaxoontinimaa furantay, qaxoontinimadii bay aaday. Marka homelessna ma aha. Anu waxaase mar gabadhii bay koobiyeynaysaa Yurubta joogtay iyaduna. Gabadhii baa lalahaa lacag baa loo ururinaya, so before iyada loo ururin waa inay iyadu ka hor timaado, ay ka hor timaado oo dhahdo oo amba waan baahanahay.
Ma tii lacagta jexjexda lacag loo guraya?
Tii Haa, tii baa la dhahay waa in la caawiyo. Marka dee xariifadan meel walba way taaganta, way og tahay, inkastay foonkii ay dad ka daawan jirtay ay ilowday passwordkii. Marka rush call is not easy. If you wanna go back, dee orod ku noqo.
Maskaxdaaba madoobaatay gabadha.
Socda.
Ma foon ma passwordkeedu bay ilowday?
Gabadhii maskaxdii Haa wallaahi, passwordkii aan ilaaway. Ti markaan ku celiyana wuxuu ku dhahaa 30 minute waa inaad sugto. Stresskii baa iga batay, ninkiina waxaasuu samaynaya, dadkiisii intuu tegay balsaan usoo caan saaray day. Dad buu sawiro iskala qaadqaaday. Wala adaa shalay walba jiibiyada adaa nagu soo dhisay, haddana mid kale ay ilmaadeeriyin bay keentay, kii bay haddana rabtaa inay nagu dhisto.
Maseer is not easy. Maseer is not easy. Wallah, maseer is not easy.
Naay muud gareegal.
Ala waa islaamina saarana.
Umamaysa dumaashida umasayida dumaashideeda difaacaysa arkayo.
Maya, waa iloobay, sorry Nuuro. Maseer is not easy. Wallahi bila maseer aabaha Nuuri saracaysa.
Aye aye. Ku socda, ku socda.
Wallahi maseer easy ma ahan. Allah.
Shay waa soo dhigay, ku socda.
Haye, ku soco inanti mee dhacday? Ku soco in Nacamay, ku soco, nacamay, ku soco.
Anaa isiisa miyaa? Haa, anaa alla walaal waa mahadsantahay. Walaale horta anigu waan yaabanahayba kow dheh, laakiin gabadhan inay meel xun ku dambeynayso kolle dadka caqliga loo dhan way u jeedeen. Gabadhaas iyadoo homeless uu maxaan ku dhahay Ilaahay ninkaas u soo jeediyey uu jidka ka waday ninkaas iyadoo maaragtay homeless.
Wacalaykum salaam.
Gabadhaas markii hore homeless bay ahayd, buu jidka ka waday, uu guursado qof dee meel degan uu xitaa xaasa inuu ka dhigo uu isku dayay. Laakiin dee wuxuu ka wad oo isagana inkastoo unu dhaamin qof dhiman dhiman uu ahaa, hadduna dhiman dhiman ahayn dee qofka noocaas gurigiisa kuma soo xaraysan lahayn. Laakiin kolley Ilaahay baa u soo jeediyey. Kolley wax kasta ma aragtay waa iska qadar. Marka waxaynu ogeyn maalin walba inuu isaga caynaysay, isaga un inay dhibaateynaysay, fadeexad, wasakh, dee waxyaala maaragtay dee fadeexa ah, fadaro caadi inay labadoodiiba markii dambe noqdeen. Wiilku markuu media soo degeliyo iyada uu wadayay wuu yaro roonaa, laakiin markii dambe inuu iyadiiba ka darnaadaba oo waatuu soo qarxiyey xitaa, inkastoo iyada maaha la dhahayay markii dambe, laakiin iyada ahaa labadooda ay ahaayeen. Marka gabadhan inay meel xun ku dambeynayso walaal, bal sharci baa la siiyey. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg. Nin baa guursaday, sharci bay heshay. Hadday kolle qof maskaxdeedu xitaa in yar un ay caafimaad qabto, dee waxbay qabsan kartay, nolosheeda raacan kartay. Laakiin habeen iyo maalin qof halkan raba inuu dhex taagnaado oo fadeexad iyo waxaan loo joogin uun ka sheekeeyo, Iyo ma aragtay dee Ilaahay qofka sideedaba hadduu Ilaahay ka fogaado oo waxyaalihii maaragtay Ilaahay uu ku dhahay dee sharaftaada iyo naftaada, sharaftaada iyo ma aragtay naftaada Ilaahay baa kugu aamino ku dhiibay mogta sharaftaada inaa xafdidid weeyaan. Laakiin qof isagu sharaftiisii maalinba maalinta ka dambeysa waxba waxay ka xun yihiin ummadda tusinaya oo sharaftiisa meel kaga dhacaya oo naftiisa aan u naxayn oo iyadoo cabsan bay labadooda iyagoo marmar hay inay yihiin aan u malaynaya soo geli jireen media malaha ma kaniinay bay cuni jireen moji. Marka Ilaahay walaal xagga Ilaahay baa looga carooday. Ilaahay jaanis badan buu siiyey wallahi gabadhaas Ilaahay wuu jeclaa waayo Ilaahay fursad badan buu gabadhaa siiyey. Iyadoo homeless la guursaday, maxaan ku dhahaa, guri bay heshay, sharci bay heshay, jaaniska oo dhan walaal doqone calaf ma leh haddaa maqli jirta waa naagtan doqone calaf ma leh wallaahi doqone calaf ma leh la sheego waa naagtan weeyaan. Waayo iyadaaba tusaale noogu filan. Haddana maanta homeless jidadka hurdaa jidadkaas jidadka marka kuwii shalay maxaan ku rahaa ii sheeg ee kuu sacabtumaya oo aa lahayd waa ilma adeeraday ilma adeertay waaye bal jidka ha kaa wadaan maanta aan aragne wax ka wada jidkaa heli mayso. Wiilka u malayn mayo qof ka qalbi wanaagsan inuu jiro inkastoo uu nacas isna ah uusan yara waxba uusan yara dhaamin isku mid unan ahaayeen laakiin kolle wuu yara qalbi fiicnaa anuusan u arkay. Laakiin markan way u dhamaatay. U malayn mayo qof damiir leh qofka noocaasa inuu jidkaa kasoo wadanayo. She's done literally. Kole meelaha dadka waalwaalan bay ku dambeyn doontaa anuu kole saan u arko meelaha dadka waalwaalan lagu hayo meelaha unbay ku dambeynaysaa. Qof kastoo caqli leh ugu jeedana halka ku dambeynayso. Marka sheekadeeda update walaa laga dabageeyo xagee maxay tiri homeless baan ahay dabadeedna nin bay keensatay sotan leeyahay
Macaa alaabtii bay wadataa, biyihii, dharkii, wixiiba, gogol yar meel bay goglatay. Marka kole waana madoobaatay, aad bay u madoobaatay, aad bay u bahdelan tahay.
Ha, homeless caadi ay noqotay, ha u dhamaatay walaal.
Ninkan guriga mar horuu ka saarayay maalin berigii leefka ugu dambeysay, berigii ugu dambeysay.
Ha.
Iyadoo le sabtidan guriga ka baxayaa soo maha baa inoogu dambeysay marka.
Gurigeeda miyaa mise guriga?
Gurigu deganaa, guriga isagaa ku qornaa u kareeyey, isagaa gabdhaha kala hadlay oo qolka uga soo celiyey.
Rashka uga soo celinaya.
Markii bilaa lacag ay noqotay, laakiin banaankaasuu dhigay. Inuu dhigayana waa la garanaya. Ninkan lacag unbuu kula joogay, lacagtiina waa dhammaatay daasad.
Wallaahi horta lacag iyada aan haysan wuu iskala joogo runtaa fiican moogtaa walaalo. Lacagna wuu kula joogo waa run lacagtu meesha way ku jirtaa laakiin walaal kole anugu saan u arkayo xoogaa wuu qalbi fiicnaa ma fahantay? Waayo berigii hore waa homeless waa banaanka soo wadayey sharcina may haysan waxna may haysan. Laakiin adigu qofkii ku asxaanfanayay haddaa maalin walba caynaysid maalin walba markuu kula hadla aa dhahaysa hebel ina adeerkay waaye aa ka xigsanaysid nimankii shalay isagoo jidka kasoo qaaday niman ee maxaan ku dhahay jidka inay kasoo wadaan diiday bay ka xigsan jirtay soo ma ogid? Laakiin taas Ha laakiin taasoo dhammi kolley baa iyaga iswataye laakiin gabadhani meel xun inay ku dambeynayso dadka wallaahi caqliga leh kolley haddayba dowladda Soomaaliya ay anigu Jarmal iyo meelaha ka jirtay gabadhan dalkeeda loo musaafuray wax dalkeeda u dhaama ma lahan.
Haa, soo kufi, soo kufi, dad badan baan rabaa.
Haddii kale homeless bay noqonaysaa. Dadka homelesska qofka dumar homeless noqon dee walaal way u dhamaatay. Waxay noqonaysaa wuxuu rabaa inuu iska cabo dee dariiqa iska jeexo iska seexdo dee nolosha uga dhamaato qofka hadduu literally hadduu wadamada uu qurbaha uu homeless ku noqdo. Ilaahu rabbiyow waxaan ka nahay no homeless ka dhigan bisinka.
Ku soco Simanay, soo dhawo, ku soco. Siman waa busy waa
Waxaan wadaa waa idin salaamaya haa mashquul ah waxbaa gacmaha kula jiray fiiri naagtan masayr baa ahay waa kii kuwii kolba dabka ka dhacsanaa iska wadwadatee xafladii Puntland uu ninka soo kasoo muuqda bay ka qaracantay anaa waxaan arkaa iyadoo leh iyadoo leh anaa caan ka dhigay anaa dadka baray anaa saan yeelay shalaynays marka style waxeeda dhan waa jealous.
Haa, la isku sawiro. Aad iyo
Hal mid baa ka maqan oo fari lahayn. Walaal waxaad joogtaa wadan shaqo iyo wax walba yaalaan shaqayso noloshaada meel kasoo saar. Rashka wuu tashtay tasho. Lifeka dhanba waxay moodaa in nolosha biniaadamka ku nool yihiin dhanba in nin meesha media lala soo galo ay tahay. No, nolosha nin way ka weyn tahay way ka ballaaran tahay. Marka caqli male caqliga isku kala reebta Allaha siiyaan odhan lahaa waana ka baxay si hablaha kale.
Iyada ku soco.
Caasho iiday teena qabsan naagtaas hotay vacation ku jirtay, goormay umalays noqota haddana?
Vacation maaha walaal, wadankiiba ka tagta, wadan kaley tagta.
Ayadoo bad iyo adduun ku jirta arkaayo oo marmarayso oo hees iskaga soo duuduubtay.
Haa, badda waa iska tagtay, laakiin vacation maa, waabi guurtay, macaa boorsooyinkeediiba wadata. Ku soco iida.
Adduunyadu marbay kada tahay.
Say soo dhow.
Ku haye.
Hooyo, waa lagu maqlaa, muud kuma jirtid.
Alla ba'ayay.
Way iska gabayd, gabay bay iska qabsata. Aye, codki baa inoo dhamaynaya marka. Dhowr meelood baa codka laiga soo diray marka. Codka baa inoo dhamaynaya aduu.
Ii qoonsaday. Ani sharci baa lahaa, waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa rabe dadaa.